10 sano muddo badan ma aha, almost waa laba batch baa ka soo bixi karta jaamacadda. Laakiin wax xiisaha leh waxa weeye sida laba arrimoodba. Mid waxa weeye, waxaan aada iyo aada runtii ugu bogaadinayaa innaga iyo walaalaheenna Turkiga, dowladda Turkiga, oo aada ogtihiin cilaaqadeennu inay ka weyn tahay cilaaqa diblomaasiyadeed oo keliya, sida ay isugu xirmeen mustawihii shacbiga ahaa, gaar ahaan mustawihii mu'asasaadka cilmiga iyo dadka aqoonta leh ee dowladda ama shacabka Turkiga iyo shacabkeena Soomaaliyeed inay isku xirmaan oo ay ka wada shaqeeyaan mashaariic waaweyn oo ay ka mid tahay mashruucan weyn ee aqooneed ee Zamzam. Waxay leedahay dhadhan gaara, waxayna ka qayb qaadanaysaa oo ay si deep ah ay dhidibada ugu taagaysaa cilaaqada aan la leenahay dalka Turkiga ee aan walaalaha nahay oo muhiim ah. Marka taasi waa runtii waxay mudan tahay bogaadin, waxayna mudan tahay in lasii ballaariyo oo cilaaqada siyaasadeed ee la leenahay inay saldhig u noqoto cilaaqaadka dhinaca ganacsiga, dhinaca arrimaha bulshada iyo waxbarashada, iyo dhinaca tiknolojiyadda iyo cilmi baadhista, iyo in aan isweydaarsano khibradaha dhinac walba. Waxaa hadda aad aan cilaaqo uga leenahay, ad ogtihiin, dhinaca difaaca oo ay aada iyo aada inooga taageereen walaaladan. Waxaan cilaaqo ka leenahay dhinaca ganacsiga, inkasta oo aysan weli aysan aada u xoog badnayn sidii la rabay aysan ahayn, laakiin haddana waxaa inaga dhexeeya way bilaaban tahay haddayse, laakiin aada mooddaa inay tii weyneyd imaan doonto insha Allah, oo aan maalin dhow u dabaaldegi doono in ay markabkii weynaa ugu horreeyey oo waddankan shidaal ka qodi doona insha Allah inuu imaan doono insha Allah. Dhinaca kalena waxaa iyagana aan soo dhoweyn doonaa dhinaca dhaqaalaha inay iyagana aynu collaboration ka samayn doono dhinaca kalluumaysiga hadda laga hadlayo, oo meeshaan laga yaabo inay sanadkii oo dhanba kalluunka ay naga soo gasho ilaa 15 milyan. Waxaan rajaynaynaa inay tiro bilyan iyo kasii badan, haddii Ilaah idhaahdo, inay inaga soo geli doonto insha Allah. Waxaa ka socda dalkan mashaariic kaloo waaweyn oo ay ka mid tahay in satellite ay walaaladeen ay ka dhisayaan Soomaaliya, oo almost bilowday hawshiisu ay socoto, oo aan rajaynayno in insha Allah waqti dhow Soomaaliya ay noqoto waddankii ugu horreeyey Africa, waddankii ugu horreeyey waddan muslima oo laga tuuro satellite haddii Ilahay. Waxaasoo dhan waxaa runtii horseeday cilaaqada wanaagsan ee inaga dhexaysa walaalaheen iyo sida ay uga dhab tahay labada dhinacba in ay uga faa'iideeyaan labada dad, labada shacab ee walaalaha, oo ay isugu sii dhowaan lahayn. Runtii waa hawl aada iyo aad aan ugu faraxsannahay, ugu wanaagsan. Waxaad ogtihiin, hoos usii geli maayo, laakiin dhinac amniga waxay nagala qabteen aad iyo aad aan runtii u bogaadinaya. Marka caawa halkan la fadhiyo iyo boorkan weliba Xuseen madaxda ka yahay Jaamacatu Zamzam waa symbolic, laakiin waxay ku tusinaysaa cilaaqada inaga dhexaysa iyo waxaanu su isugu qooshan yahay iyo si ay isugu keen dhex karsan tahay annaga iyo walaaladeen. Marka aad baan ugu faraxsannahay cilaaqadaas. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee muhiimka ah runtii waxaa weeye in laysu yimid oo fikrad ay isweydaarsadeen aqoon-yahano reer Turki ah iyo kuwo Soomaali ah Oo ay
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.